Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu idaawanaysaa meel walba iyo goor walba, xil walba idiintaa waxna wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa aniga Mustafa Maxamed Cali, mar walbana kuu soo baahiye wararka dalkaada hooyo kuwoodii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin wadno waxyaabaha waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xubno ka tirsan Midowga Yurub, iyo sidoo kalena gabadhii labaad ee duuliye Soomaaliyeed maanta si rasmi ah u naqatay. Warbixin aanu ka diyaarina waa idiin haynaa. Sidoo kale qayb waxaa ka ah tirada xajka dadka sanadkan ka qaybgalaya ee Soomaalida ah oo la soo saaray, iyo maamulada Puntland iyo sidoo kalena Somaliland oo kasoo horjeestay. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin wadnaa. Sidoo kale qayb waxaa ka naqan doonto Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulankiisa ugu horreey xilkii shalay loo magacaabo maanta yeeshay. Ee u diyaar garow qodobadaasi oo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaada soo jeediyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, wuxuu kulan la qaatay xubno ka socday Midowga Yurub, gaar ahaan wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, marwada lagu magacaabo Andrea Weber, iyo sidoo kalena safiirka Midowga Yurub u fadhiyo Muqdisho. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marwadaasi Anten Weber ay ugu mahadcelisay taageerada Midowga Yurub iyo Soomaaliya ee doona soo bandhigay, islamarkaasina go-aanada ay ka tahay Midowga Yurub garab istaaga siyaasadda iyo qorshaha horumarineed ee Soomaaliya, islamarkaasina madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay la garab taagan yihiin. Dhanka kalena ergeyga ama wakiilka ee Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa isna wuxuu sheegay in Midowga Yurub ay ka go-an tahay in ay garab istaagaan sida ay dowladda Soomaaliya ee cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay in ay la shaqeeyaan, islamarkaasina xiriirka iyo weliba garab istaaga, iyo sidoo kalena ugu mahadceliyey taageerada joogtada ah. Dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu mahadceliyey danjirayaashaasi oo Midowga Yurub Geeska Afrikan u qaabilsan iyo kan Soomaaliya kulankii maanta ee Muqdisho kula qaatay madaxtooyada, isagoona sidoo kale sheegay qorshayaasha kaga aadan dowladdiisa cusub ee islamarkaasina ay tahay horumarinta dalka iyo sidoo kale xiriirka Midowga Yurub iyo weliba garab istaaga, iyo sidoo kalena isagoo ugu mahadceliyey taageerada buuxo ee dowladdiisa siinayso. Yaasmiin Cabdi Faarax waxay diiwaanka dalkayga Soomaaliya ee taariikhda u gelisay buug kale oo dahabi, islamarkaasina oo farxad iyo horumar leh una baahan in la taageero. Warbixintani waxaan ugu talagalnay islamarkaasina inaan kusoo bandhigno Yaasmiin inay maanta naqatay gabadhii labaad ee Soomaaliya ee si rasmi ah duuliyo ama kaxeeyaha diyaaradda u noqoto, kadib maanta markii loo xiray kabtanka ee muddo 5 sano ah ee ahayd kaaliya duuliyaha diyaaradda kaxeeyo. Waxayna maanta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ee safarkeeda ugu horreeyay ee si buuxda ayaday u kaxeynaysa diyaarad kaga ambaxday Muqdisho, islamarkaasina ku aaday magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kalena Muqdisho kusoo laabatay, Garbahareyna u ambabaxday. Waatan ayada oo ka hadlayso.
Sidaa arkaysaan, Yaasmiin Cabdi Faarax waxa ay maanta noqotay kabtan. Wixii hadda ka dambeeya iyada ayaa diyaaradda si toosa u wadi doonta, iyadoo aanay jirin maaragtay kaaliye ama tababarkiina ka baxday. Sidaa daraaddeed hadda waxay aadaysaa magaalada Kismaayo, Garbaharey ay tegaysaa iyo meelo kale. Iyada ayaana duulimaadka wadaysa, halka markii hore uu caawin jiray Kabtan Maxamed Amiin. Kabtan Amiin meesha uu caawin jiray, maantay si buuxda. Congratulation. Haye, maanta ka warran xaaladda?
Maalintaydu waay maanta dhihi karnaa. Mahadsanid to everyone oo i saacideeyo meeshan i gaarsiiye. Thank you so much. Mahadsan.
Farxadda ayaan kula qaybsanaynaa. Waxaan u malaynayaa markaan waa duulaynaa, soo ma? Haye, waa inaan fuulnaa marka diyaaradda. Haye, aad baad u mahadsan tahay, Yaasmiin. Markan waxaanu saarannahay diyaaradda Maandeeq oo Kabtan Yaasmiin ay duuliye ka tahay. Yaasmiin Cabdi Faarax waa markii ugu horraysay iyadoo kabtan ah ay diyaarad markaasi duulimaad samayso. Waxaan u soconnaa magaalada Kismaayo ayaan u soconnaa. Runtiina diyaaraddu si wanaagsan.
Ayay u socotaa.
Gudashada xajka waa mid ka mid ah acmaasha shanta tiir ee Islaamka, iyadoona sanadkani dowladda Sacuudi Carabiya ay shaacisay inay yareynayso tirada xujaayada dunida kaga kala imaaneyso, maadaama la rabo in badqabka dadka muslimiinta ah ee dunida ka kala imaanayo laga warqabo, maadaama dunidana ay saameysay cudurka COVID-19. Waxaana dhowaan ay soo saartay tiro cayiman inay kasoo qaybgalayso xajka, islamarkaasina Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey ilaa iyo 5000 xujaay ah inay sanadkani ku matasho dadka muslimiinta ee caalamka kala imaanayo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 5taasi kun loo qaybinayo maamulada dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee ka kala imaanayo islamarkaasina aadayo gudashada waajibka xajka ah. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa sheegay arrintaasi, balse markii ay dhacday waxaa ka soo baxday arrintaasi diidmo ay ka hor imaanayaan qaar ka mid ah maamulada dalka Soomaaliya, sida maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Culamaa udiinka maamulka Puntland ayaa sheegay in cadaalad darro loo qaybiyey, ayadoona sidoo kalena maamulka Puntland arrintaasi ka hadleen. Waa kan marka hore culamaa udiinka Puntland oo ka hadlayo, waxaana sidoo kalena arrintaasi ku raacay maamulka Puntland.
Si waxaan is leenahay xoogaa wax ka sii yihiin baa loo sameeyey. Waxa weeye waxaa loo qaybiyey shirkado aan dad aan shirkado ahayn oo ama ajnabi ah ama meelaha ka yimi ama baayac mushtarah la siiyey. Annaga oo ah dadkii xamlaadka oo xujayda qaadi jiray, haddeerna magacayaga la yidhaaho Mashaacir.
Waxaa ka soo baxday wasaaradda diinta xajka cadaalad darro adag bay sameeyeen. Puntland waxaa la siiyey 300 xujay, shantii kun oo kalena waxa weeyaan Muqdisho iyo qaabkii u qaybiyay arrintaasi. Marka waxaa la rabaa ka dowlad ahaan maanta waa isku dhannahay arrintaasi in laga dhiidhiyo. 5000 oo xaaji in 300 oo xaaji laga helo, Puntland ka hesho, Somalilandna waxaa la heshay 300 oo xaaji.
Kalena maamulka Somaliland ayaa waxay si weyn kaga soo horjeesteen tirada xubnaha ee xajka sanadkani ee u qoondeysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayagoona sheegay mid la siyaasadeeyey xujayda Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysa sanadkan xajka.
Markii aanu aragnay nidaamka ka jira Muqdisho ee uu hoggaaminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in qoondadii xajka ee dowladda Sacuudigu ay jaangoysay ay ugu takrifaleen si badrheedh ah, kadib markii ay wasiirkiisii xajka uu soo saaray go'aan ah in Somaliland ay ka soo xajiyi doonaan dad 350 qof oo xaaji, oo u dhiganta qoondadii la bixiyey siiyey Soomaaliya Somaliland 6.8%. Halka markii hore ay ahayd Somaliland 40% ay qaadan jirtay, oo ka noqonaysa tirada maanta la bixiyey ee si guud loo bixiyey oo 5206 ahayd, waxay Somaliland xaq u yeelanaysaa oo ay qoonda ahaan yeelanaysaa 2082 xaaji. Sidaa awgeed waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanaan sinaba u aqbalaynin ka xukuumad ahaan tirada 350-ka xaaji, shacabkaygana aanaan u qaadaynin waxaan u qalmin tira ahaan, iyadoo aan u arkaynay arrintaas inay tahay in la doonayo shacabkan in la duudsiyo xaqoodii ay u lahaayeen gudashada cibaadada xajka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan dhanka arrimaha bini'aadanimada ayaa maanta kulan Muqdisho wuxuu kula qaatay xubno ka tirsan guddigaasi ee gurmadka abaaraha ee hoggaanka loogu dhigay.
Waxaana kulankaasi ujeedkiisu ahaa, islamarkaasina sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay barta Facebooka, inuu yahay mid lagu gol lahaa in ay guddiga iyo xubnaha ay soo bandhigaan islamarkaas la wadaagaan warbixinada iyo xajmiga abaaraha ee ku dhufta Soomaaliya iyo qorshayaasha iyo geediga loo baahan yahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabina tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.